Taliyaha hoggaanka ilaalada canshuuraha dowladda Puntland, Korneyl Cabdiwaaxid Cabdulle Warsame, ayaa kormeer shaqo ku tagay kastamka canshuuraha dowladda Puntland ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Korneyl Cabdiwaaxid ayaa kastamka kula kulmay ciidamada ilaalada canshuuraha, wuxuuna ka dhageystay warbixin la xidhiidha habsami u socodka shaqada ilaalada canshuuraha.
Itoobiya ka yimid oo intaas aan kastan aan Buurtinle ahay ku dhulbilaada baa mandho wado. Soomaaliya oo dhan waa wado.
Xilliga uu kastamka booqanayay taliyuhu waxaa socotay shaqada hubinta canshuuraha gaadiidka iyo agabka ay wadaan. Gabagabadii, taliye Cabdiwaaxid Cabdulle Warsame ayaa telefishinka iyo reediyoga dowladda Puntland warbixin kooban ka siiyey ujeedka kormeerkiisa iyo warbixin la xidhiidha shaqooyinka ay hayaan ciidamada ilaalada canshuuraha dowladda Puntland oo shaqo culus ka haya badiya biri.
Annagu waxaan nahay ciidanka ilaalada canshuuraha Puntland. Meel kasta ayaa ciidankaas joogaa. Hadda kormeer ayaa waxaan ku maranaa degmada Xarfo, kastanka ku yaal. Runtii indheendheyn badan baan ku sameynay, waana kasii gudbanaa gobolka Mudug dhammaantiis. Waxaan rabnaa inaan kormeer ku tagno, ku maro oo aanu la qaybsanno shaqada ciidanka ilaalinta canshuuraha meel kasta ay joogaan. Waa ka hadalnay awal canshuur bixinta iyo shacabku sida ay u ogolyihiin canshuurta. Wixii khalad ku sameeya canshuurta dowladda ama meel khaldan marana, ciidanku diyaar ayuu u yahay, isagoo hadda la jibaaray, la saddex jibaaray. Sidaad ogtihiinba hadda si fiican loo qalabeeyey. Ciidanka ilaalinta canshuuruhu wuxuu ka shaqaynayaa biriga iyo badda iyo cirka intaba. Hadda waxaa socda in meel kasta oo canshuur ay taallo ay ugu tegayaan ciidanka ilaalinta canshuuruhu iyo cidda shaqada la leh ay ugu tegayaan meel kasta oo canshuur cid lagu leeyahay ay joogto ama ay ku dhuumanayso in laga soo saaro lagana qaado canshuurta dowladda si dakhliga dowladdu uu u shaqeeyo u kaco. Taas waa tan gobolka Mudug iyo kormeerkiisa. Midda labaad oo hadda aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, hadda ciidanka ilaalada canshuuruhu wuxuu gaaray inuu xeebaha Puntland oo dhan uu ka shaqeeyo. Gobolada Puntland intooda badan 90% waxaa marta bad. Wuxuu leeyahay xeebo, xeebahaasna waxaa ama ka kalluumaysta ama ka shaqaysta doonyo, qaar sharci wata ay ku jiraan, qaar aan sharci wadanna ay ku jiraan. Waxa weeye marka ciidanka ilaalinta canshuuruhu shaqadiisu badda iyo biriga iyo cirka intaba waa tahay. Waxa weeye marka hadda waxaa jiray maalmaha kan ciidamo ilaalinta canshuuraha ah oo ka howlgalay badda, gaar ahaan gobolka Bari iyo gobolka Raas Casayr. Dhammaan gobolada Puntland way ka howlgalayaan. Waxay ka howlgalayaan gobolka Mudug, xeeb buu leeyahay. Waxay ka howlgalayaan gobolka Nugaal, xeeb buu leeyahay. Waxay ka howlgalayaan gobolka Karkaar, xeeb ayuu leeyahay. Waxay ka howlgalayaan gobolka Raas Casayr, xeeb ayuu leeyahay. Gobolka Bari, gobolka Sanaag. Way soconaysaa shaqaduna, waa soconaysaa. Ciidankaana ma aha ciidan maaragtay iska wareegahayo oo niman soo dirsadeen ma aha. Ciidanka ilaalinta canshuuruhu waa ciidan fac weyn weeye. Waad ogtihiin Talyaaniga hore canshuurta ayuu qaadayay, waa jireen markaas ciidanka ilaalinta canshuuruhu. Talyaanigii dambe 51-dii, iyadoo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda kalluumaysigu aysan dhisnayn, ayaa ciidanka ilaalinta canshuuruhu shaqaynayay. Kabacdina isku mar baa la dhisay 1956 ama 1956dii markii la dhisayay wasaaradaha, wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda maaliyadda markii la dhisayay baa laga garab dhisay. Annaga shaqadaydu waxa weeye shaqo madax bannaan, ilaalinta canshuurahaanu nahay, waanu shaqaynaynaa, xeebahaanu ka shaqaynaynaa, meel kastoo canshuurtaal baanu ka shaqaynaynaa. Ciidan waxaa jira hadda la abaabulay oo hawshaas bilow ah oo hadda shaqo bilaabay. Ciidankaas waa la xoojinayaa, waa la laba jibaarayaa, waa la saddex jibaarayaa, waa la hubaynayaa. Qof walba oo dhagahaaga geli, gobol hebel baa canshuur laga qaadaa iyo gobol hebel lagama qaado ma aha. Gobollada Puntland oo dhan canshuurta waa laga qaadaa. Gobollada Puntland oo dhan xeeb bay wada leeyihiin. Shaqadaana shaqo cusub oo hadda la bilaabay weeye. Dhibna waa ka imaan kartaa, shaqo kasta accident baa ka imaan karaa. Wax adduunka aan accident ka imaan ma jiraan, laakiin waxa xaq u yahay si sharaf leh oo muwaadinimo ah oo dadka shacabka la ilaalinayo oo nabadgelyada la ilaalinayo in lagu raadsho canshuurta. Gobol kasta arrintaas waa inay halkaa ka ogaadaan. Gobol kasta xeebihiisa ilaalinta canshuuruhu awal awooddaa ma aysan lahayn, hadda waxay gaartay awooddaas. Dowladduna waa taageeraysaa, waana taageertay. Ciidamaha soo baxay hadda kahor saan u sheegnay, dafcadaha soo baxay aqoon-yahan ah Oo tababaro soo qaatay, laakiin dowladdu diyaar waxay u tahay inay qalabayso, inay doonyo u gado, inay hub siiso, in canshuurtu meel kastoo ay taallo loogu tago, gobol kastoo ay taallo waa loogu tagayaa. Doon iyo markab waddanka kan iska jiriifayo canshuur la'aan, hadday sharci leeyihiin, sharciga iyo canshuurta waa kala gaar. Waaba loo ogolaaday inay kalluumaystaan, laakiin canshuurtan iska bixiyaan waayo. Yaa canshuurta ka qaadaya? Ilaalinta canshuuraha ayaa ka qaadaya canshuurta. Wasaaradda maaliyaddu waa ku lifaaqanta, waa ku khasbanta. Meel kastoo canshuur laga qaadayo oo ciidanka ilaalinta canshuur marayo, wasaaraddu waa barbar socotaa. Marka ciidanka ilaalinta canshuuruhu ma qaado lacag kaasha, ma qaado, buuggana ma hayo, laakiin buuggu ilaaliyaa. Wuxuu ilaaliyaa badeecadda iyo buugga iyo tareefada dowladda ayuu ilaaliyaa. Waxay ku khasban yihiin marka inay wada socdaan. Ragga dhahaya hebel iyo hebel baa soo diray ma aha. Ciidankan cid soo dirtay ma leh. Ciidankan ciidan qaaraami ah waay. Dowladnimada Soomaaliya ciidanka biliiska ayuu ka facwen yahay ciidanka ilaalinta canshuuruhu. Waaba idiin sheeg, waxaan 1954 miyaana dhihin 54, 1934 canshuur baa la qaadaya. Talyaanigu ciidamo ku qaadaya, magacaan halkaasuu ka yimi. Kabacdina markuu daakhiliyadda la gelayay, Fadans waa la dhisay, waa ogeydeen. Jenaraal Holif iyo Cabdullaahi Xamdi waa madax ka ahaa. Xilligaasay ku sinaayeen. Xataa markii hore way madax bannaanaayeen, ma aysan ahayn ciidan xataa biliiska hoos yimaada. 1967 biliiska lagu soo daray. Marka ciidan maaragtay la dhaho doontaas wiilka wata iyo nimanka doonta hebel baa soo diray ma aha. Waa ciidan rigli ah oo sharciyeysan oo dhisan oo xeebaha Puntland la rabo in la abaabulo oo la xoojiyo. Inta hadda la abaabulay saddex jibaarkeed baa la abaabulaya, afar jibaarkeed baa la abaabulaya. Waan kontroolanaa xeebaha, waxaanu kontroolanaa eeraboorada, waxaanu kontroolanaa baadiyaha, waxaanu kontroolanaa kastamada. Meel kastoo shaqada ilaalinta canshuur u taallo ayaanu ku soconanaa, sharci baana u leenahay. Waxa weeye marka waa in loo hoggaansamaa. Ma aha af qabiil in lagu hadlo, ma aha af hebel in lagu hadlo, waa in loo hoggaansamaa canshuurta. Canshuurtana gobollada isku sibaa looga qaadaya, xeebahooda iyo miyigooda iyo kastamadooda iyo jidadkooda. Intaasaan taa ka leeyahay. Waxaan leeyahay shacabka Puntland shacab ilbaxa weeye, shacab canshuur ku mashquula maaha, shacab qabyaalad ku mashquula maaha. Waa in dowladnimada la ictiraafaa oo lala shaqeeyaa. Ciddii dembi gashay hay'adaha sharciga ayaa jooga. Ma isku gudbanaa annagu cid dembi gashay. Qofkii dembi gala, ama askari ha ahaado, ama ha ahaado shacab, ama ha ahaado wax kale, waxa weeye waa loo yeerayaa, sharcigaa qabanaya. Ma aha sharciga in cid gaara iska leedahay. Anugu taa isku gudbi maayo wixii sharci ku saabsan, laakiin shaqada ilaalinta canshuuruhu waa shaqo madax bannaan oo hay'ad gaar ah wey. Ilaalinta canshuuruhu waxay wada shaqayn leeyihiin hay'adaha wasaaradaha canshuuraha qaada oo waajibka ay uga dhigtay, oo wasaaradda maaliyadda ugu horreyso. Annaga wasaaradda maaliyadda wada shaqayn baan leenahay, nama dirto, laakiin sharcigu wuxuu yahay wax allaale waxay balayn keento oo meeshii canshuur ku baaqanayso ama meeshii hawli taallo inaanu u diyaargarowno, inaanu kala qayb qaadanno, inaanu uga hormarro, inaanu qabanno, inaanu raan canshuurtaana waajibka waa iska bixi. Qofka ku dagaalamana aan iska dhicinno oo qabanno, ama aan siyaasad ku qabanno, ama aan xeelad ku qabanno, ama aan wax kale oo waajib haddii dowladduna amarto aan ku qabanno, awood aan ku qabanno. Halkaasay arrintaasuna joogtaa. Kormeeraduna badda iyo biriga waa ka socdaan shaqada ilaalinta canshuuruhu. Hadda aniga baadiyaan wareegaya 10 beri, soo maaha? Meel kastaanu istaaganaa, baddaa la gelayaa, birigaa la gelayaa, dakhliga dowladda waa la kicinayaa, cid canshuur la dhumanaysaana ma jirto.